Raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishanka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Puntland oo uga digtay wadayaasha gaadiidka iyo shacabka inay ku socdaalaan habeenkii waddada xidhiidhisa Boosaaso iyo Gaalkacyo. Siyaasi Maxamed Cabdi Gaboose oo madaxda Somaliland u jeediyey dhaliil ku aadan qaabka ay wax u maamulayaan. Maamulka gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska iyo guddoomiyaha degmada Boosaaso oo kormeer ku tegay waddooyinka ay roobabku gooyeen. Ururka warbaahinta Puntland ee BAB oo Boosaaso ku qabtay kulan ku saabsan wada shaqaynta booliiska iyo warbaahinta madaxa bannaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishanka SBC. Magacaygu waa Cabdiqani Boos, warka ayaan idila socodsiinayaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Hase ahaatee qadare adeega bulshada. Aan ku bilownaya, Puntland ayaa uga digtay wadayaasha gaadiidka iyo shacabka in ay ku socdaalaan waddada xiriirisa Boosaaso iyo Gaalkacyo. Waryaheena Ciise Maxamuud Ciise oo Garowe ku sugan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasiirka Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guriyeenta Puntland Axmed Bashiir Muuse oo shir saxaafadeed ku qabtay xafiiska wasaaradda ee magaalada Garowe ayaa uga digay wadayaasha gaadiidka iyo dadka Puntlandba inay ku socdaalaan habeenkii waddada isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo, maadaama, ayuu yidhi wasiirku, ay jilicday waddadu sababo la xiriira roobabka da'ay, ayna jiraan ogeysiino kale oo sheegaya inay sii di'i doonaan roobab badan xilli roobaadkan hadda lagu jiro. Wasiirka oo arrimahan ka hadlaya ayaa yidhi:
Khasaaro badan oo xilligii hore kasoo gaaray ma jirin. Haddana waxaan rabnaa inaanu bulshaweynta Soomaaliyeed uga digno, maadaama xilligaani tahay xilli roobaadkii oo roobkii uu da-ayo oo roobkii socdo, gaadiidkuna ay waddooyinkii jilicsan yihiin, horena ay u burbureen, inaanu uga digno gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryarba habeenkii socodkeeda dhammaan horta in aanu ogeysiino bulshada in la joojiyey. Annagoo ogeysiiskan ku bixinayna taliyaasha qeybaha iyo guddoomiyaasha gobolada dhammaantood baan la hadalay. Waxaan rabnaa inay marka hore aanu kelmadeyda koowaad ka dhigano in ay ka taxadaraan socdaalka ay isku safrayaan wadada. Wadadu waa jilicday, roobab badan baa daayay, roobab kalena wasaadaashu way sheegaysaa inay sii socon doonaan. Waxaan rabnaa marka si khasaaraha uu u yaraado, Ilaahay baa khasaaraha keena. Waxaan rajeynaynaa marka ummaddu inay qaadato waanada iyo wacyigelinta aan rabno inaan ku ogeysiino in socdaalka laga taxadaro.
Wasiirka ayaa kulankiisan saxaafadeed sidoo kale kaga hadlay inay bilaabanayso dib u habeynta waddada, isagoo sidoo kale ugu baaqay shacabka mar kale inay kala shaqeeyaan howlwadeennada dib u habeynta waddooyinka sidii ay u dhammaystiri lahaayeen howlaha dayactirka waddada.
In la bilaabayo 10-ka bisha shaqadii already bilaabatay waddada in dib dayactir lagu sameeyo. Shirkadda CEC iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee dowladda Puntland heshiiska ay galeen inuu miro dhalkiisii koowaad bilaabmay, injineeradii noo yimaadeen ay joogaan meelaha qeybtood ay ka sameynayaan, meelaha ay ciidda ka qaadan lahaayeen ay already ay u baxeen inay soo arkaan. 10-ka bisha ugu dambeyn waxaan rabnaa qalabkii shirkadda CEC ee gobolada ka yaalay dhammaanteed in la isu keeno si shaqadii loogu bilaabo, shaqadaas ay u noqoto shaqo rasmi ah oo ummadda reer Puntland loogu adeegi doono. Waxaan rabaa marka inaan gaadiidleyda ka codsado iyo dadka waddada isticmaalayaba in ay la shaqeeyaan shirkadda iyo xilliga ay shaqada bilaabi doonto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la wadaago bulshooyinka reer Puntland waddada leexsinta iyo Buurtinle ilaa Jalam iyadana dayactir baa lagu sameyn doonaa inta waddada laga shaqeynayo. Waxaa Ilaahay mahadiisa in mashruucii horey gaabiska u galay ee waddada Jalam Xarfo uu waqti dhow bilaabmi doonay ay maalgelinayso dowladda Puntland. Taasna waxaan ugu bishaareynayaa inay tahay mashruuc hadda diyaarsan oo meel gabagaba ah maraya.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Siyaasi Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ku dhaliilay madaxda Somaliland qaabka ay wax u maamulayaan. Wariyaheenna Maxamed Faarax Coomaade oo Hargeysa ku sugan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Siyaasiga Maxamed Cabdi Gaboose oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladan Hargeysa.
Ayaa waxa uu dhaliilay qaabka ay xukuumadda Somaliland ee xisbiga Kulmiya ay haatan dalka u maamulayso iyo jihada siyaasadeed ee ay dalka ku hagayso. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo saaxadda siyaasadda in muddo ah ka maqnaa ayaa farta ku fiiqay dhaliilo uu sheegay inay u muuqatay inaan laga aamusi karin wakhtigani.
Waxaan jeclahay inaan iftiimiyo shirkaygan jaraa'id ma aha mid ku wajahan weerarka kursiga madaxweynaha ee wuxuu daaran yahay dardaarankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ahaa u hiili walaalkaa haddii laga gardaran yahay iyo haddii uu gardaran yahay. Sawirka guud ee maanta dalku marayo ma aha mid qurxoon, wuxuuna dib ii xasuusiyey mirihii ka dhashay talaxumidii 60-kii, isna weydiiyey sida bilaa gorgortanka ah ee ay labadii dhinacee midoobay dhankii kale ku qaateen dhammaan mansabyadii iyo manficii dowladnimada. Baadigoobkii jawaabtaas waxay noqotay inaan lala tegin talo iyo qulub midays. Ifafaalaha ii muuqda wuxuu i tusayaa talo xumo iyo kala qaybsanaan ka qota dheertii hore, lagana yaabo in maxsuulkeedu ka cidhib xumaado tii 60-kii haddaan la daba qaban oo aan Eebbe caymin. Abwaangaariye, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: berigii isticmaarka taladii la ilduufay burburkaad aragteen iyo hadday keentay inkaarta, allana i tusi waaye. Anna maanta gefkaygu inuu aasayo miino ubadkayga uu taal. Nasiib darro, in muddo ahba waxaa ka hana qaaday geyigayga siyaasad kooxaysan oo ku qotonta kala qaybinta iyo kala irdhaynta ummadda walaalaha. Kooxdani waxay ku adeeganayaan isbahaysiga siyaasadeed ee jeegaamaysan oo ah shaar ay keligood ku macaashaan.
Siyaasiga Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu dhaliilay qaabka ay xukuumaddu u waajahday wadahadalladii ay la fureen Cali Khaliif Galaydh iyo sida oo kale Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo isna uu sheegay inuu dalka uga maqan yahay niyadjab uu ka qaaday, sida uu hadalka u dhigay, habdhaqanka siyaasadeed ee xukuumadda talada haysa.
Waxay cabashooyin sii kordhaya ka soo butaacayaan gobollada Awdal iyo Salal, iyagoo ah hoygii midnimada Somaliland, loomana muujin waxgarowshiya. Himiladii iyo dadaalkii sixitaanka ee tabliiqiga siyaasadeed ee u waday Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ee xambaarsanaa xal nabadeed iyo Somaliland la wada leeyahay waxay ku dambaysay inay tis qaadi weyday, lana siin waayey mudnaanteeda. Sidoo kale waxaa jihala'aan u deldelan gobollada Sool iyo Sanaag Bari, waxaana cad in marka laga tago ciidan mooye aan wax horumarinay ka jirin, waxaana ka aloosan dhaqdhaqaaqyo liddi ku ah nabadda iyo xasiloonida. Haldoorkii u yimid ee uu Cali Khaliif hogaaminayana waxay ka huleeleen dalka kadib markay la kulmeen bahdilaad iyo niyadjab.
Ugu dambayntiina waxa uu sheegay inuu gaf ahaa hadalkii ka soo yeedhay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ee ku waajahnaa ciidamo ka goostay Somaliland oo ku biiray Puntland, kuwaasi oo ka soo jeeda Sanaag Bari.
Waxaa soo durkaya xuduudkii dalka ee Sanaag Bari. Iska daagarowshiyo iyo baadigoobka xal qancin kara bulshada ee waxaan ka arkaynaa warbaahinta iyadoo ciidamadii qaranka ee tabashada qabay loola dhaqmay qaab ka baxsan milgaha maamul iyo ka ciidanba, laguna sheegay calooshooda u shaqaystayaal iyo basaasiin inagu dhex jiray, inta hadhana loogu baaqay inay ka daba tagaan, taasoo micnaheedu yahay in la inkiro xuquuqdoodii muwaadinimo, iyadoo raggaas ay ka mid ahaayeen qaar badan oo tiraba dhowr jeer U dhaawacmay difaaca qaranka Somaliland, duruufo adagna ugu dhabar adayga.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAB ayaa ku qabtay magaalada Boosaaso tababar ku saabsan sida ay u wada shaqayn karaan booliiska iyo warbaahinta madaxa bannaan. Ururka warbaahinta Puntland ee MAB ayaa Boosaaso ku qabtay tababar ku saabsan wada shaqaynta booliiska iyo warbaahinta madaxa bannaan. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliska qeybta booliiska, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo madaxda warbaahinta madaxa bannaan. Kulanka ayaa inta badan laysku wadaarsanayay afkaaro kala duwan oo ay muhiim u tahay wada shaqaynta booliiska iyo warbaahinta madaxa bannaan. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAB, Maxamed Daahir Caynsane, oo ugu horreyn furay tababarka, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda tababarka uu leeyahay booliiska iyo sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan.
Shirkan waa kii afraad baan filayaa. Sanadka qaybtiisa hore waxaanu kusoo qabanay Garowe, labana waxaanu ku qabanay Garowe sanadkii lasoo dhaafay. Waxaanu jeclaysan inaan caasimadda bal soo dhaafno oo aanu nimaadno Boosaaso, nimaadno gobolka Bari, nala aragtaan shaqada aanu ka qabanay, maxaa la yihahdaa, caasimadda iyo wadaxaajoodka hore wixii kasoo baxay inaanu iyada naftirkeena idiin soo bandhigno. Waxa weeye sidii loo abuuri lahaa jawi nabdoon oo wada shaqeyneed oo ka dhexeeya warbaahinta iyo laamaha ammaanka oo la isku bahalageliyo. Qolo kalea naga dhex shaqaysata. Waxa weye booliskana waa lasoo waca, waxaa la yidhahdaa qoladaas maaragtay waxay sii dayseen. Iyaguna meeshay tuuta ku arkaan warbaahintu, kaamarada intay dansadaan bay waxa weye digdigta ku dhacaan. Marka bal in la wada hadlo oo waxa weeye waxa la isku sheego, waxa weeye runta, waxa weye la isku sheego waxa lagu wada, waxa la khaldan yahay, waxa la kala tabanayo.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen muhiimadda tababarkan oo kaalin weyn ka ciyaari kara wada shaqaynta booliiska iyo warbaahinta.
Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta kulankan halkan ku daahfurno. Runaantii waana wax loo baahnaa oo aad iyo aad aan ugu bogaadinayo dalladda MAB in barnaamijkan lasoo daadihiyo, isafgarad iyo xal waarana laga helo saxaafadda iyo laamaha ammaanka iyo siday u wada shaqayn lahaayeen.
Waxaan rajaynayaa arrintaanu muhiim bay u tahay in kulamo noocaana ay laamaha ammaanka iyo saxaafaddu wada yeeshaan, sababtaa waa wax u badan oo wada shaqayntu ka dhexayso. Laamaha ammaanku waa wax looga fadhiyo qof walba inay ilaaliyaan, bahda saxaafadduna waa tii gudbin lahayd. Marka aad bay muhiim u tahay in kulamo iyo su-aalo la isweydiiyo.
Saxafi meheladaadu waa saxafi, laakiin markii sharcigu lagu keeno saxafi baan ahay ma oran karo. Waxa weeye waxaa lagaa rabaa waxa aad sheegayso inaad 50% hayso, 50% inaad hayso. Waxaasaa dhacay, percentageki intaa leeg baan hayaa, waa sax. Laakiin zero, wax zero haddii aad sheegto, hadi waxa weeye dembi baad gashay wey.
Brofesor Khaliif oo muddo dheer ka shaqaynayay warbaahinta ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in saxaafadda la tababaro, sidaasi la midana booliiska ay tababar helaan, si buu yidhi ay u wada shaqeeyaan islamarkaana aqoontooda ay u hagto.
Dowladda haddii la xoogeeyo oo wax la baro, haddee wuxuu ka qayb qaadanayaa horumarkii iyo xasiloonidii dalka. Haddaadan tababarin oo shilinkii dalka soo xidhay wax ka siin, oo aadan waqti siin, oo aadan aqoon siin, haddee dhibtu keeno mas-uuliyadda dowladdu waxbay ku leeyihin nimanka saxafiyiinta ah. Waxaa loo baahan yahay saxaafadda in la tababaro, waxaa loo baahan yahay in jaamacada loo diro, waxaa loo baahan iskuulla professional school, iskuulla saxaafadeed in loo furo, in macaahid in loo furaa loo baahan yahay. Waxay noqonayaan in dad ka qayb qaata deganaanshaha iyo nabadgelyada iyo xasiloonida dad ka qaybtay noqonayaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Abwaan, ayaa ugu dambeyn tababarkan si rasmi ah ugu furay booliiska iyo warbaahinta, waxaana uu u rajeeyey in guulo waaweyn laga gaari doono wadahadalka warbaahinta iyo booliiska.
Waxaan rajaynayaa inay isfahamtaan, shirkaana wax fiican ka soo baxaan. Waxaan u malaynayaa dee furitaankii baa laiga rabaa. Shirkaani waa inoo furan yahay insha Allahu. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo isfahan inay shirarkuna sii socdaan haddii lahaadmo. Waan inoo furan yahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso. Maamulka gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska iyo guddoomiyaha degmada Boosaaso ayaa kormeer ku tegey wadooyinka ay roobabku gooyeen. Wariyaheenna Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari ayaa waxa ay kormeer ku tageen buundada u dhexaysa deegaanada Karin iyo Yalho, Boosaasona u jirta 40 kilomitir oo ay gooyeen roobabkii ka da'ay gobolka Bari. Buundadan ayaa shalay gelinkii dambe waxaa ku dhacay gaari Soomaalida noocay u taqaano kabta buudka, waxaana ku dhintay hal qof halka afar kalena ay ku dhaawacmeen laguna dabiibayo gudaha Boosaaso. Mas-uuliyiintan ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay waxay hakadgeliyeen isu socodka gaadiidka u kala goosha gobolada dalka, waxaana saaka dib loo bilaabay in la furo waddo raf ah oo ka leexata goobtii gooday, waxayna mas-uuliyiintan ka shaqaynayeen sidii loo furi lahaa isu socodka waddada. Inkastoo sidan oo kale roobabkii ka da'ay Puntland ay u gooyeen buundooyin halbowla u ah isu socodka waddada dheer ee xidhiidhisa gobolada dalka. Mas-uuliyiintan ayaa inta ay ku sugnaayeen goobtan waxa ay sidoo kale soo kormeereen buundooyin kale oo qaybtood go'i raba. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa xusay in ay bilaabeen sidii loo furi lahaa isu socodka waddadan.
Isla markiina waxaanu bilownay sidii xal kumeel gaar ah loogu heli lahaa waddada, gaadiidka iyo dadweynahana loo soo fasixi lahaa. Alxamdulillah, waa ku guulaysanay, annagoo u mahad celinaynaa shirkadda Ceel Daahir Ceerigaabo, mashruuca Ceel Daahir Ceerigaabo oo runaantii gaadiidkii iyo gurmadkii ugu horreeyey soo diray. Awaamirtii aanu siinayna, maadaama ay hanti dadweyne yihiin waxay hayaan, isla markiiba ka soo jawaabay.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo wadayaasha gaadiidka ugu baaqay in ay ka taxadaraan waddada dheer ee ku safrayaan.
Maaha dowladda keliya in la yidhaahdo dowladdu maxay qabanaysaa, laakiin waxaan leenahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, aan wada kacno, ama darawal ha noqdo, ama magaalo ha joogo, ama ganacsada ha noqdo, ama culimo ha noqdo, aanu wada istaagno. Midda kale waxaan leeyahay dadweynihii xalayto aanu amarka ku soo ridnay oo ka joojinay gaadiidkoodii waddada, siday amarkii u qaateen aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay inta dhiman oo waddada laga shaqaynayo ha la dulqaato, waayeel iyo carruur iyo cid walba iyo darawallaba. Waxaan leeyahay shaqo adag baa nala qabateen, intaas aynu sii wada xijinno. Waxaan leenahay meesha ha lagu sii hakado. Casarkaba waxaan malaynaynaa inay waddadu dhammaystirmi doonto, laakiin waxaan leeyahay ha laysu dulqaato, dadka yaan la halligin. Sababtaa waxaa aragtaan in xalay cafwan waxaan nidhi gaarigu meel dheeriyo buu ku gadoomay. Maya, kuma gadoominay, haddaana meeshii taagannahay. Wuxuu ku gadoomay meesha waddadu ka go'day. Waddada markuu arkay gaarigu xawaaru ku soconayay, wuxuu ka dulbooday buundadiibuu ka dulbooday, dabadeedna madaxuu ku socday, gaarigu waa isgadiyey. Marka taas waxay sababtay inay dhaawac iyo dhimasho timaado. Waxyaalaha aan dadka aad uga digayno waxaa ka mid ah inay dadku isxakameeyaan oo ku sugnaadaan goobaha iyo magaalooyinka.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan ayaa xusay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka shaqayn doonaan sidii looga shaqayn lahaa waddada xidhiidhisa Boosaaso iyo gobolada kale ee dalka.
Mashruucaas waa mashruuc dowladdu fulinayso. Runtii waddadu meel fiican bay maraysaa. Gaadiidkii yaryaraa hadda waa gudbeen oo waddadii la sameeyey bay ka gudbeen. Gaadiidka waaweyna waxaan filaynaa ilaa galabta inay gudbi doonaan. Buundadu, waddadu dhowr meelood bay ka go'day. Waa la socotaan, waddadan 32 sano baa la manaafacadsanayey. Hadda 32 sano waddo aan dayactir helin oo iska dhiban bay ahayd runtiina. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mashruuca hadda mas-uuliyiintu sheegeen oo dhaqso iman doona in lagu dayactiri doono. Madaxweynuhuna hore u sheegay inay hawsha soo afjarmi doonto. Waxaan rajaynaynaa mas-uuliyiinta kale oo hay-adaha dee neesha iyo ka mid yihiin inaanu iyagana howlgeli doonaan oo shaqadooda qabsan doonaan. Shaqadu aad bay u dayacan tahay, dayac badan baa muuqda oo waddada ka muuqda. Sidoo kale ciidamada taraafikadu iyaguna waxaan rajaynaynaa inay shaqadooda qabsadaan. Annaguna haddee ka mas-uuliyad ahaan arrintaa waa ka howlgeli doonaa, sababtoo ah ciidanka taraafikada ayaa laga rabaa markii saan oo kale ay roobab da'ayaan inay iyagu waddooyinka ay kormeer ku sameeyaan oo meelaha waddooyin go'ayso iyagu calaamada dhigaan. Shacabka laftigooda dhibaata haysato oo haddii la yidhahdo war halkaa ka jooga, waxaa moodaa dadka inay ishallagayaan oo jahanamo ku socdaan. Marka waxaan leenahay war ka daaya oo ciidanka awaamirtooda qaata. Ciidanku waa ciidankiinnii.
Buundadan gooday ayaa waxa ay qayb ka tahay buundooyin horey ay u jareen roobabkii ka da'ay Puntland, iyadoona weli xukuumadda aysan waxba ka qaban, inkastoo ay xukuumaddu xustay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono waddada xiriirisa Boosaaso iyo gobollada kale ee dalka. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa warka telefishanka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Iminkana Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khilaafka soo dhex galay dowladda federaalka ah iyo maamulka Al-Sunna. Waryaheena Bashiir Cabdiqaadir ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Iyadoo khilaaf uu soo dhexgalay maamulka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, waxayna cabireen dareenkooda ku aadan khilaafkaas u dhexeeya maamulka Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba waa kuwaan qaar ka mid ah shacab ku nool magaalada Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Horta meesha khilaaf ma jiro, waa aragtidayda. Dad haddii la wada shaqaynayo sida labadiinoo kale waa la iskhilaafi karaa, laakiin xal baa la helayaa. Galmudugoo midaysanna waa la dhisi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wax weyn oo problem ah meesha kama jiro. Xoogoo isku dhacdhacyo yar yar ah degmooyinka qaarkood waa ka dhacay, laakiin haddeer waxaa loo fadhiyaa in arrintaa la xalliyo, Galmudug midaysanna la dhiso ayaa loo fadhiyaa.
Dalku dowladda ayadaa xukunta. Annaga waxaan joogi jirnay Raskamboni ilaa Zaylac, dowlad xukuntaan naqeen. Waxaan hadda lakala qaqaybiyey oo lakala rireexay oo lakala eriyey annagu maana aqoonin. Dowlad waa dowlad, awaamiir bay leedahay, shacab bay leedahay, maamul bay leedahay. In la raaco taladeeda la raaco. Haddii dowladdu ay way khalad ay ku socotana la yidhaahdo bal saama ee saaha loo leexiyo. Galmudug waa dhismaysaa. Markee Galmudug duur kuma taala, dad baa iskale. Dadka iskale dowladnimo way rabaan, maamul way rabaan, nidaam ay rabaan. Waa dhismaysaa. Maya, si xor ay u dhacaysaa, si xor ah waafi u dhacaysaa, si xor ah oo waafi u dhacaysaa. Waxyaaba yar oo khaldaada jirjiran waxaan waa la saxa.
Khilaafka dowladda iyo Ehlu Sunna u dhexeeya waxaan u arkaa waa mid mushkilad ku ah ummadda Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliyeed waxaa ka burburay dhaqankii baa burburay, diintii baa burburtay. Wadaadadu waxay ahaayeen kuwa dadka wanaagga fara oo diinta u sheega oo lagu yaqaanay sifo wanaagsan. Dowladduna waxay ahaan jirtay dad ka shaqeeya iskuduubnida dadka, emay ahaan jirin dad cid gaara u xagliya. Marka waxaan leeyahay Galmudug cadaalad bay u baahan tahay, dowladdu dhexa ka noqoto, dadkaa meeshaa deganna iyagu aayahooga ha ka tashadaan. Hadday noqoto culimo, hadday noqoto dad dhaqan, hadday noqoto qabaa'ilka Soomaaliyeed ee meesha deggan, yaanan midna la duudsiin, waxaanay rabinna yaan lagu qasbin. Iyagu waxay xaq u leeyihiin ha doortaan baan leeyahay, iyaguna ha wada fadhiistaan. Dowladduna yaanay cid buushgarayn oo cid yaanay dabada ka riixin, ha ka dayso khilaafka oo ha dhegaysato dadka deegaanka deggan waxay xaq u leeyihiin.
Iyadoo dhowaan ay soo shacbaxday khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqay maamulka Ahlu Sunna inaysan dib u celinin doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada Galmudug. Bashiir Cabduqaadir, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Macadka cilmi baarista ee Sidra ayaa magaalada Garowe ku qabtay cilmi baaris ku saabsan doorashada dhici doonta 2021 ee Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Saalax oo Garowe ku sugan ayaa warbixintan inoo eegaya.
Waxa ay ka hadlayaan doorashada Soomaaliya ee 2020, 2021. Kulankan waxaa lagu soo bandhigay cilmi baaris uu macadka Sidra ka sameeyey doorashada dalka, waxayna ugu baaqayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in laga wada hadlo inta goorigoor tahay doorashada, sida uu qabo Axmed Siciid Bile oo ah cilmi baare ka tirsan macadka Sidra.
Cilmi baaristu nuxurkeedu wuxuu ahaa in heshiis dowladda federaalka iyo dowlad goboleedadu ay dowladaha xubnaha ka ay gaaraan, heshiiskaasoo ku saabsan nidaamka ugu macquulsan ee lagu qaban karo doorasho hal qof hal cod ah 2020-ka iyo 21-ka. In dibdhac ku yimaada doorasho xor ah oo hal qof ah iyo hal cod ah ay maanta ku tahay ummadda Soomaaliyeed dibdhac inay ku tahay, loona baahan yahay in mar la bilaabo doorasho xor ah oo hal qof ah hal cod ah si wax looga barto, oo marka 2025-ka la gaaro ay u noqoto doorasho xor ah oo lagu najaxo. In la sameeyo deegaan doorasho oo kuraasta wakiilada ee la dhigi karo deegaan doorasho nabad ah in looga codeeyo si xor ah oo hal qof iyo hal cod ah. Kuraasta aan lahayn Deegaan doorasho ama aysan ka suurtoobin in deegaan doorasho la dhigana, in si nation wide, dalka oo dhan ah, in doorasho looga abaabulo. Haddaysan macquul ahayn in doorasho hal qof iyo hal cod ah in la sameeyo, waxaanu soo jeedinay in la ballaariyo delegateska ama dadka dooranaya xildhibaanada soo dooran doona, oo tiradii habka labaad oo tiradii 51-da ahayd laga kordhiyo, lana gaarsiiyo ilaa 100 iyo wixii ka badan.
Sanad iyo wax la jira ayaa ka dhiman doorashadii Soomaaliya, welina dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe kama aysan heshiin qaabka ay u dhici doonto, bulshaduna way faallaynayaan.
Magacaygu waa Nicimo Maxamed Mire. Haddaan ka hadlo doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2020-ka ilaa 21-ka, in laga baxo habkan qabiiliga iyo odayaasha ah, maadaama si aan hore ugu soconno. Tan kale aan odhan lahaa, haddaysan one man one vote suurtagelina, waxay tahay in aan la bedelo barnaamijka ahaa 51-da oo dadka la badiyo codaynaya.
Magacaygu waa Maxamed Gabal. Waxaan is leeyahay marka la fiiriyo dhinacyo badan, ma suurogeli kardho doorasho hal cod iyo hal qof ah, sababtoo ah waxa weeye weli uma diyaarsana waxa weye nidaamyadii iyo howlgalladii lagu abaabulahaa barnaamijkaas. Waxaan u arkaa inay u dhici kardho sidii hore oo loo doortay madaxweynihii, in sanad waxa weeye doorashada soo socota inay u dhaceyso, kabacdi loo diyaar garoobi karo waxa weeye say u suurageli lahayd doorashada hal cod iyo hal qof.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Jaamac. Aniga aragtidayda waxaan oran lahaa in waa hal sana iyo bar laguma dhisi karo, laguma heli karo one man one vote. Okay, marka mar haddaan la helin one man one vote, maxaa la samayn karaa? Waxaa la samayn karaa si loo helo qof ku habboon positionkaas xildhibaannimada, wadaniya, daacad ah, aan ku soo bixin musuq maasuq, in la badiyo tirada doortayaasha.
Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada taabacsanba waxay ku yimaadeen nidaamka doorasho ee habka qabiilka. Hogaamiyaashuna waxay ballan qaadeen xilliga doorashada intani ay noqonayso midii ugu dambeysay, ayna dalka gaadhsiinayaan doorasho qof iyo cod ah. Welina lama gaadhin. Su-aashuse waxay tahay, goorme ayaa la gaadhi doonaa? Maxamed Saalxis, BC, Garowe.
Maamulka dugsiga sare ee Almuntada ee magaalada Qardho ayaa la wareegay 12 kombyuutar oo ay ugu deeqeen Ururka Horumarinta Afrika. Waryaheenna Xabiibaladan Cabdi Ibraahim oo Qardho ku sugan ayaa warbixintan inoo eegeysa.
Ururka Horumarinta Afrika oo ka dhisan gudaha dalka kana shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada ayaa maanta dugsiga sare ee Muntada Qardho ku wareejiyey deeq kombiyuutar ah, kuwaasoo ardada iskuulka looga faa'iideyn doono cilmiga kombiyuutarka. Munaasabadda wareejinta waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka, kormeeraha waxbarashada gobolka Karkaar, maamulka Muntada iyo madaxa mashaariicda ururka. Deeqdan oo ka kooban 12 kombiyuutar waxa uu ardada iskuulka ka saacidayaa inay la jaan qaadaan aaladaha casriga ee dunida maanta kombiyuutarka loogu adeegsado. Maamulaha dugsiga Muntada Qardho, Cabdirashiid Siciid Ducaale, oo ugu horeyn hadlay ayaa ka mahadceliyey deeqda maanta kasoo gaartay Ururka Horumarinta Afrika.
Runtii mashruuca kan ee hay-addu noo keentay oo ay nagu caawisay wuxuu ahaa mashruuc lafdhabar u ah ee waxbarashada aanu hayno, maxaa yeelay mar kastoo ardayga xisad la siiyo kombuyuutar, waxaa dalabka ku xigaa uu noqdaa warkii loo dhigay oo theory-ga ama sheekada ahaa bal sidii u fulin lahaa. Laakiin markii uu taabto, akhristo, dhammaan waxa ay keenaysaa inuu horumar sameeyo ardaygu, waxa kan u dhaadhaco, waxbarashadiina ay ka dhaadhacdo. Runtii hay-adda ma Afriqiya maaragtay Litanmiya aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayna.
Ciise Maxamed oo ah madaxa mashaariicda Ururka Horumarinta Afrika ayaa ka waramaya muhiimadda ay ka lahaayeen deeqdan kombiyuutarada ay soo gaarsiiyeen iskuulka Muntada Qardho.
Inaan maantay oo Talaado ah, taariikhduna ay tahay 5-tii Nofembar 2019, aan ku wareejinay iskuulka Muntada Alislaami 12 kombiyuutar. Ujeeddada aan uga lahayn inaan mashruucan aan qabanno waxay ahayd in kor loo qaado ama la kobciyo, maxaa la yidhaha, mahaaraadka ama xirfadaha ardayda ay u leeyihiin xagga kombiyuutarka. Sidaa wada ogtihiin, maanta kombiyuutarka wuxuu noqday cilmi asaasi u ah xagga waxbarashada, oo wuxuu noqday qeyb ka mid ah waxbarashadii. Adduunku waxyaaluhu ka horumaray waxaa ka mid ah in shaqaalaha dowladda ama ardayda xirfadahooda kor loo qaado.
Waxaan ku faraxsannahay hawsha quruxda badan inaan iskuulka iyo bulshada reer Qardhood aan u qabannay. Hawshaas waxaan ka aruurinay mashruucan qiimaha leh bulshaweynta Puntland.
Kormeeraha waxbarashada gobolka Karkaar, Mahad Yuusuf Kaceete, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey deeqdan kombiyuutarada ka kooban.
Hay-adda African Development Organization oo soo qaban qaabisay kombiyuutaradan aad arkaysaan oo 12-ka kombiyuutara oo ay ugu talagaleen ardayda wax ka barata iskuulka Mutad, waan u mahad celinaynaa hay-addaas.
Qaar ka mid ah ardayda dugsiga ee ka faa'iideysan doona kombiyuutaradan ayaa dhankooda mahadcelin u jeediyey ururka horumarinta Afrika.
Ururka kan isu soo abaabulay si ay ula wadaagaan ardaydan horumarinta tan intaan la eg aada u jeedaanin, aad iyo aad baa ugu faraxsannahay.
Anagoo ardayda iskoolka Almuntada Islaami, waxaan u mahad celinaynaa qoladaas noo soo dhibtay kombiyuutarada aadka u fiican, tayada fiican. Halkana waxaa weye gabdhihii form four weeye ku baraatagareynaya kombiyuutaradaas aadka u fiican. Waan u mahad
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye, oo ugu dambeyntii munaasabada soo xiray ayaa ardayda ku booriyey in kombiyuutaradan ay ka faa'iideystaan.
Oo lagu wareejinayaa kombiyuutarada tan aa aragtaaniin oo ay keentay hay-adda African Development Organization oo uu madaxa mashaariicda Ciise uu hormoodka u yahay. Runtii waa uga mahadnaqaynaa, sababtoo ah waxay ahayd arrin muhiim ah, aalad muhiima oo loo baahan yahay. Waxaan ognahay waayadan dambeba in aaladatan kombiyuutaradu ay ahayd maado ka mid ah maadooyinka iskuullada lagu dhigo oo weliba lagu gelaayay imtixaanada centralizeka ah sanadihii ugu dambeeyey oo dhan, ay ka mid ahayd fasalada sideedaad iyo fasalada form fourada oo ahaa maado ay ku gelaayeen imtixaanka centralizeka ah iyagoo aan haysan qalabkan. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa inuu iskuulkii u yaallo qalabkaani.
Ururkan oo u taagan horumarinta arrimaha bulshada ayaa horay barnaamijyo tabarucaad waxa uu ka geystay wadada Ceel Daahir. Cabduladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool degmada Burtinle ayaa wiil ay dhashay waxa uu ka xanuunsan yahay wadnaha, waxaana ay dalbatay in lasoo caawiyo si dhakhtar dalka dibaddiisa ay ula aado. Warbixintan Mawliid Kooshin ayaa Burtinle ka soo diray.
Hooyo Shuhri Cabdiqaadir Jaamac waa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxay haysataa ilmo yar oo dhalan muddo bil ah, islamarkaana xanuunsan, waddankana waxba looga qaban waayey. Waxay ka codsanaysaa muxsiniinta Soomaaliyeed in lagu soo caawiyo waxay u awoodaan si ilmahaasi dhakhtar dibadda ay u geysato.
Wiilkan yarka ah wuxuu ku dhashay xanuunkan. Xanuunkan hadduu ku dhashay, cisbitaal kasta waa la marnay. Waxaa la yidhi waxba dalka gudihiisa loogama qaban karo. Cisbitaalada 30 beri uu dhalan yahay, 30-kaa beri uu dhalan yahay. Waxaan intaa cisbitaal walba waa tagnay, Garowe waa tagnay, Gaalkacyo waa tagnay, meel kasta caalamka aan tagnay, waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo Soomaaliya gudaheeda. Walaalahayga islaamka meel kasta ay joogaan waxaan weydiisanayaa inay iigu kaalmeeyaan cunuga yarkaa oo xanuunsan, qof walba wixii tabartiisa. Xanuunka ilmaha yarka ka muuqda wuu ku dhashay, qaarka dambena waa ka baraalis. Xanuunkaas hadda dhaawacaaba u daran oo dhabarka kaga yaala. Wuxuu dhalan yahay 30 beri uu dhalan yahay. Dhabarka dhakhaatiirtu waxay dhaheen waxaa maqan laba ricrood baa maqan, ha ahaatee qalliin baa lagu sameynayaa baa layiri, waxaan baa laga goynayaa wadamooyinkaas haddii la geeyo.
Sidoo kale Sheekh Suldaan Maxamed Xuseen ayaa ku baaqay in laga soo qayb qaato caawinta ilmaha yaroo saqiirka ah, isagoona ka hadlay sadaqada iyo faa'iidada ay leedahay. Wuxuuna ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda Puntland in laga qayb qaato caawinta ilmahaas yar oo xanuunkiisa waddanka waxba looga qaban waayey.
Waxaanu soo booqanay qoyskan oo reer Burtinle ah oo dhibaatadaad u jeedaan ay qabsatay. Qoyskan waa qoys reer Burtinle oo saboola. Adduunka waa la is imtixaamayaa, ilmahaasa u dhashay oo imtixaama oo xanuunkan ku dhashay. Dadka islaamka waxaan ka codsanaynaa, ama gudaha ha joogeen Soomaaliya, ama reer Burtinle ha ahaadeen, ama bannaanka ha jireen, dadka islaamka dhammaantii waxaan ka codsanaynaa qoyska in lasoo caawiyo oo loo samafalo si ay ilmaha u geeyaan dhakhaatiirta bannaanka oo wax ka qaban karta. Ilaah baa wax ka qaban kare, iyaguna ay ugu soo quustaan. Diinteenna, shareecadeenna islaamku way ammaantay dadku inay isu samafalaan.
Waana layna amro, Ilaah baa ina amray. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin baa Ilaah leeyahay. Dadka islaamka oo deriska ah oo reer Burtinle ah, ama bannaanka ha jireen ama gudaha ha joogeen, ama islaamka dhammaantiiba, Soomaaliya dhammaanteed, dadkaas qoyskaas saboolka ah la soo caawiyo oo ilmaha dhibaatada haysata ha lagala qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa laynoo sheegayaa akoommada iyo meelaha lagala soo xiriiraya, insha Allahu waa laynoo sheegayaa. Aad baan idiin soo dhoweynayaa. Dowladda federaalka tan Puntland, dadka islaamka dhammaantii waxaanu ka codsanaynaa qoyska in lasoo caawiyo si ay dibadda ula aadaan ilmaha, dhakhaatiirta bannaanka ula aadaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warka telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Dib intaan u kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nooli kulanti dheer.